Horta qofku markuu xanaaqafo wuxuu ka hadlaa runta, moogtahay? Waa kula kaftamayna lagama yeelo. Marka maraa waxaa jirta isku qaylina, and then muxuu dhahaa camalno, Afrikaantan kulli lacagay rabaan, kii banaankii baxa lacag rabo, kulli waan gataa, idinka dhan lacagaa idinka baxsa kulaha.
Waa runtiis waa.
Yani nothing Afrikaan ay agteeda ka yihiin.
Wuxuu arkay waay.
Afrikaan ah maasijyadaas wallahi YouTube inaa soo
Marbaaxaan ku dhafan lahaa. Soo geli YouTube, soo geli. Asagoo waxaa arkaysa Kenya dabada yoon kula. Ana haddaa Maraykan joogi lahaa, haddaa Kenya joogi lahaa, igu dhihi lahaa taas.
Because we have a maxaa haysana, mogtahay, next kinkaygu ahaa bangi, and then muxuu sameeyey warqad dhimasho, and then waxyaaba badan uu ii sameeyey. Hadda saa kees maxkamad ku socdaa, saaxiibteydaaba ku dheganba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbigaa nagala socdaa channelkeena Sheemi Sharaf, waxaad leeyahay soo dhawaada. Haddii ay tahay marka koobaad soo boqotay channelkeena, fadlan subscribe saar, gambaleelka furo si aad u noqotay daawadaha koobaad ee daawadaha barnaamijyadeena. Haddaa horey noola joogtay oo ku mahadsantahay la joogistaada qurux badan iyo sida asxaabta nooga mid noqotay. Walaalaha qalbiga, maanta toole sida hordhaca ujeedeen, waxaynu rabnaa inaan falanqeyno amaba ka hadalno Rayaan Bajaaj iyo arrinteeda cusub ee lasoo gudboonaatay. Run ahaantii dab aadan waxaa la yidhi dab aadan lagu gumi balay dambaskiisa lagama leexdo. Dabcan waxay ila tahay in ay talo iyo tusaale u noqon doonto in aysan nin dambe oo ajaaniba gacmaha la geli doonin. Anigoo Faarax lagu baasta ujeedo, nin ajaaniba maxaa ii geeyey? Faarax lagu baasto anuu ujeedo, nin ajnabiya maxaa ii geeyey? Low caddaan ha ahaado, Amerikaan ha ahaado, Orobiyaan ha ahaado, Afrikaan ha ahaado. Afrikaan lagu baastaan ba ujeedaha Soomaali ah, waxaa caddaan ii geeyey ajnabi waa yaa mana yaree. Okay, waxaa noqday calafkeedaa noqday oo calafkii kolley meesha ka qornaa dabcan, balse kuwii kula dhashay, kula dadka ahaa, kula diinta ahaa, kula luuqadda ahaa, meesha aa kasoo wada jeedeen, isfahmayseen, isku dhaqanka ahaydeen, isku mabda ahaydeen ayaa la fahmi la'yahay, oo qeybtoodna dumarkii ay qabeen qalqalaya, qeybtood maxaa la yirahdaa xabaal ku aasaya, qeybtood maxaa la yirahdaa ciyaalka yarkaa kufsanayo, qeybtood silcinayo oo ilmahoodii dayacayo. Xagee joogaa nin ajnabiya oo maxaa la yidhahdayey aan kula dal ahayn oo kula diin ahayn? Hadduu rabo soo islaamay, haba soo islaama, maba xumee. Yacni dabcan qof diinta hore u haysto, diinta lagu dhalo, diinta fahansanaya, qof hadda soo islaamay laba kala yihiin, Allahu aclam. Balse qof aanad fahmaynin dhaqankiisa xagee joogaa? Kuwii dhaqankooda la fahmayay baaba sad aragtay dumarka u galeeyeen. Anyway, gabadha tani Soomaaliyeed aa u wada jeedeen ninka caddaanka ku guursatay Kenya, ku faanaysay ninkeeda, maanta toole maxaa ka dambeeyey iyo arrimaheeda oo falanqaysan ayadoo afkeeda ka qiranaysa, bal ila dhegaysta waa tanaay.
African la joogaa.
Ani waxaa weydiiyey adiga intaa ka imaado horto. Adiga Argentina leetaadha.
African jooga.
Wallahi last message aa u qore kuna ku noqonaya, kaas kama fuqayso.
Africa joogaa.
Maya abbaay, horta dhegeyso.
Baasaboorka
Dhegeyso.
Fiisa la'aanaan geli karaa wadankiisa, soo ma ogi?
Ha, fiisla baasaboorkeeda haystaa.
Waa wadan oo burbursan, Soomaaliya ka qanisan.
Horta dhegeyso. Keligiis ma aho, niman badanoo waxaa jira xataa Asiana oo Africa u imaado waa fishing, mafan. Gabar waxaa jirtay, nin waxaa qabe indhayara, saddex cunugee u dhashay. Saddex cunug markaa u dhashay, markii ay dhashay dukaanee aaday, gurigii ebere u imaatay, carruurtii uu ku yacno meel uu la jira haa
Horta inta horta qofku markuu xanaaqafo wuxuu ka hadlaa runta, moogtahay? Waa kula kaftamayna lagama yeelo. Marka maraa waxaa jirta isku qaylina, and then muxuu dhahaa camalno, Afrikaantan kulli lacagay rabaan, kii banaankii baxa lacag rabo, kulli waan gataa, idinka dhan lacagaa idinka baxsa kulaha.
Waa runtiis waa.
Yani nothing Afrikaan ay agteeda ka yihiin.
Wuxuu arkay waay.
Afrikaan ah maasijyadaas wallahi YouTube inaa soo
Marbaaxaan ku dhafan lahaa. Soo geli YouTube, soo geli. Asagoo waxaa arkaysa Kenya dabada yoon kula. Ana haddaa Maraykan joogi lahaa, haddaa Kenya joogi lahaa, igu dhihi lahaa taas.
Because we have a maxaa haysana, mogtahay, next kinkaygu ahaa bangi, and then muxuu sameeyey warqad dhimasho, and then waxyaaba badan uu ii sameeyey. Hadda saa kees maxkamad ku socdaa, saaxiibteydaaba ku dheganba.
Waa wareer.
Ma adigoo
Looyaradu asna
Next kin oo businesskaaga ah.
Yeah.
Businesskaaga next kin ka dhigtay.
Next kin uu ii ahaa, laakiin marka ani Soomaali ina ah asaga ma ogo oo ka majaanjeysanahay, lacag ugu darsaday. Marka ani isla markii waxaa sameeyey saas miyaa waa kusoo qoray. Subaxdii waxaa dhahay shaydaanaa dhici karo, walaashiyaan geystay, waa soo bedeshay. Then markaa message ii soo dhacay, waxaa la dhahay qofkan waa nool yahay, aa dhahowsid wuu dhintay.
Bismillah, adoo nool ku dilibe.
Of course, dembigaas hadda loo haysto. Wadanka wuu ka baxay, aan dhaweeto waa lasoo qabtay.
Ummadeenna ma aha ninke.
Wuu baxay, gaanuu aaday, waa lasoo qabtay, maxkamadaa ku socotay, UN ka u shaqeeya ma meel uu aadi kara malaha.
Kakuma.
And then asaga hadda ma ogtahay, xataa ma inkiri kari Abtiliibaan, sababtoo ah camera ccna waa duubta, kuwa bangigana waa ku markhaati fur.
Maya, aniga advice ku siinaya keli waxa waaye, fiiri, ajaaniboo dhan Africa waxay u imaadaan ayaga dhanba.
Iska noqdo, warqadina way taalaa. Maya hadda
Scam.
No, advantage to take risk waa ayaga dhan. Ayaga dhan waxay u imaadeen gabdhaha Afrikaanka bas inay gaadaan, wax kaloo ma imaadaan. Qaar waxaa jira.
Laakiin
Sidaa wada maqlayseen, wada arkayseen, dhegihiina ku maqlayseen, ayada afkeeda ka qiranaysa, falanqaynaysa ninkani wuxuu ku sameeyey iyo wuxuu ku dhigay iyo siduu u galay. Warkuwii kula dhashay ah waxaa wax ka daran samaynayo. Xagee jooga nin ajnabiya meel u raacatay beritoole aan lahayn? Bil mathalan kaba soo qad hadda, yani mathalan hadduu nafteeda gooyo oo kale, meel loo raacda ma lahan. Kasoo tag waxaas oo dhan. Maanta toole haddii ay ilmo u dhasho, dee qofka dhintay waaba dhintayba. Hadday maanta toole ilmo u dhasho, ilmihii uu ka xado, berri meel ay ilmahaas u raadiso haba yaraatee ma jiraan. Maanta hadday ilmo u dhasho, waa laba mid: yaa waa inay ilmaha kala soo cararto oo iyadu la fakato, meelaha la gasho, la dhuumato, yaa waa ina isaga uu la fakado oo ilmaheeda dib aysan u arkin. Maxay ka faa'iiday marka ninkaas? Waa cad yahay, waa indho buluug, waa qurux badan yahay, midab buu leeyahay, tima bisbisuu leeyahay, ma looga dhimana? Ajnabi waaye. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Nin cad oo tima bisbisa leh oo indho qurux badan oo barwaano u eg oo maxaa la dhahay ajaanibta oga daartid, dadka cadcadka reexa marka guursa cadcadka iyaga saas u ege. Ajnabi maxaa kuu geeyey? Caddaan haddaa rabtid waa qabnaa, madow haddaa rabtidna waa qabnaa, asmaraan haddaa rabtidna waa qabnaa. Cid kasta Soomaali haddaan waa naga dhashtay, waana qabnaahe. Kuwaas lee raadso, iyagaa beri maalin meelaa aa u raacid aa helaysid ilmaha, ilmihiinana USA idinka dhumaynine. Gabadhii oo nool oo nafti ku jirto ayuu inta qaaday ayadii dhammeyd wuu aasay, inay dhimatuu kasoo qaaday lee, si uu hantideeda u dhaco, si iyada hantideeda u dhaco. Bal naf iyo waxaas waa laga soo tegay. Hantida iyada ay leedahay si u qaato u dhaco ayuu wuxuu sameeyey, ayadii wuu aasay, wuu xabaalay, wuxuu kasoo qaaday inay dhimatay oo kale. Bangiyadeedii iyo kaarka bangiyada iyo meelihii magaceeda ku qornaa oo dhan buu tegay. Wuxuu yidhi gabadhaas oo xaaskayga ahayd way geeriyootay, wayna dhimatay, ma noola. Maxaa la yidhahdaa, wadamadaas Afrikaanka ama cadaankaana ninku hadduu dhinto hantidiisa naagtiisa iskale, naagtu hadday dhimatay hantideedana ninka iskale, haddii ilma ka dhexeeyaan hadda ilmaha ninkaasa wada leh. Fa wuxuu is yiri naagtan wax laali waxay haysato oo dhan isku jimciso, qaado, wadankana kala fogo, naagta waa dhimatay dheh oo saas ku qaraabo. Laakiinse risaaladihii usoo dhacay iyada oo laleeyahay qoftan waa dhimatay, alleedahay waaba noo sheeg waa dhimatay, maxay tahay ay aragtay, waatan hadda afkeeda ka qiranaysa oo inoo sheegaysa. Walaalahayga qaaliga ah, waxaa idinkaga digayaa hadda khaasatan dumarka Soomaaliyeed, nin ajnabiya inaa iska ilaalisiin. Dumarka Soomaaliyeed ajnabi ay guursanayaan, ajnabi kastoo Afrikaan sankaruuri ha ahaado, mid carabahoo afka huuro leh ha ahaado, mid maxaa la yidhahdaye indhuhu ay fiish yihiin oo indho shiina ah ha ahaado oo baranbarooyinkii balada cunaya xasharaadka, mid maxaa la yidhahdaaye Ilaahay subxaana watacaala aanba garanaynin oo dariiqiisaba aqoon, qamriga iyo khansiirsu u cunayay afkiisa uraay ha ahaado. Cid aysan guursanaynin dumarka Soomaaliyeed waa la waayay. Faarax Lugbaasta idinku filane, isaga ku ekaada walaalahayga qaaliga ah, isagaana idin anfici doona. Isaga maxaa la dhahaa isku daliyo, isku diini, isku dad aad tihiin, isku luuqad, isaga idin anfacaaye, isaga ku ekaado, iska daaya ajnabigan maxaa la yidhahdaa meela u raactinaydan garanaynin. Walaalahayga qaaliga ah, intaas ayaa hadal kaga baxayaa. Channelku waa channelkiina, saa hore kugu sheegay. Hadday tahay marka koobaad aad soo booqatay channelkeena, fadlan subscribe naga ilaawin, gambaleelka furo si aad u noqotid daawadaha koobaad ee daawada barnaamijyadeena. Baryahan mashquulka adduunka ayaan galnay, sida laajdigeed ayaan usoo gelin weynay fideoyo, balse haddeertaan insha Allah bidmillahi kariim taxanaya noo ahaan doonaan barnaamijyadeennii iyo falanqeynteenii aynu soo gelintay channelkeena ay soo gelin jirnay. Waxaa idinkaga tegayaa Salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.